Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mararka qaar waxaad dareemaysaa culays aan muuqan, oohin aan cod lahayn, iyo murugo si qarsoodi ah qalbigaaga ugu dhex fadhida. Waxaa laga yaabaa inaad dareento inay dunidu kaa jeesatay, dadkii aad ku kalsoonaydna ay kaa tageen, rajadii aad qabtayna uu iftiinka ka sii baxayo. Haddaba mawduuceena maanta waa buugga Laa Taxsan ee uu qoray Doctor Caa'id Alqarni. Caa'id bin Cabdullaah Alqarni waa aqoon-yahan, qoraa, khatiib iyo daaci caan ah oo Muslim ah, una dhashay dalka Sacuudiga. Wuxuu si weyn loogu yaqaanaa kutubtiisa dhiirigelinta nafta iyo wacyigelinta diinta. Buuggiisana uu ugu magac daray Ha Murugoon waa mid ka mid ah buugaagta ugu caansan ee dhiirigelinta nafta, ujeeddadiisuna tahay inuu qofka muslimka ah xusuusiyo inuu Ilaahay ku kalsoonaado, dulqaato, isla markaana murugada iyo niyadjabka looga baxo xuska Alle, Qur'aanka iyo sunnaha Nebiga. Ee ku soo dhawow saaxiib muuqaalkan oon kugu soo gudbin doono qodobada ugu muhiimsan ee uu xambaarsan yahay buuggu. Qodobka koowaad, murugadu waa imtixaan, ma aha ciqaab. Murugadu waa tijaabo Ilaahay qalbigaaga ku toosinayo ee ma aha ciqaab lagu dhaawacayo. Marka ay dhibaato kugu dhacdo, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kuu xulayo dariiq kuu dhaweynaya, inuu ku xusuusiyo inaad isaga u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad weydo dadka iyo waxyaabaha xilliyo aad u baahnayd, si aad u dareento in Ilaahay keliya uu yahay midka aan kaa tegayn. Murugadaada dhexdeeda waxaa ku jira fursado aad qalbigaaga dib ugu dhisto. Xooji xiriirka kaala dhexeeya Rabbigaaga. Qodobka labaad, Qur'aanku waa daawo, ducaduna waa hub. Qalbigaaga ha u daynin inuu keli noqdo marka uu xanuunsanayo. Qur'aanka wuxuu u yahay daawo, ducaduna waxay u tahay difaac, salaaduna waxay u tahay nasasho. Haddaad hurdo la'aan dareemayso, isku day inaad habeen barkii Qur'aanka furto, qalbigaaga wuxuu bilaabi doonaa inuu dib u soo noolaado. Qodobka saddexaad, ha eegin kuwa kaa wanaagsan, eeg kuwa kaa liita. Noloshu waa tartan nafsi ah, ee ma aha isbarbardhig aan dhammaad lahayn. Markaad eegto dadka kaa liita, waxaad arkaysaa nimco aad adigu ilowsanayd. Nimcooyinka Ilaahay waa tiro beel, balse murugadu waxay kaa lumin kartaa aragtida nimcooyinkaas. Qodobka afraad, guuldarrooyinku waa tilmaan, ma aha dhammaad. Guuldarrooyinku ma aha albaab xiran, ee waa jiho beddel Ilaahay kuu qorsheeyay. Mararka qaar waxaad weysaa waxa aad doonaysay si Ilaahay uu kuu siiyo waxa aad u baahnayd. Qof kasta oo guulaystay wuxuu horay u maray khasaaro, niyad-jab iyo murugo, laakiin wuu adkaystay. Murugadu waa cashar kuu sheegaya sida loo kaco, looguna dhowaado Allah, adiga oo ka baryaya dulqaad iyo rajo. Qodobka shanaad, shukri badnow ama Ilaahay u mahadceli, qalbigaagu wuu iftiimi doonaa. Mahadnaqu wuxuu u shaqeeyaa sida ilayska, meel kasta oo uu iftiimiyo, mugdigii wuu ka dabar go'ayaa. Haddii aad rabto farxad joogto ah, baro sida loo arko wanaagyada yaryar, neefta aad qaadanayso, garaadkaaga saliimka ah, ama hurdada nabadda leh ee habeenkaas waxay ka mid yihiin nimcooyinka ugu waaweyn oo Alle ku siiyey. Shukrigu wuxuu siyaadiyaa nimcooyinka. Haddaba, qof walba oo nool wuxuu maraa xilliyo adag, laakiin buugga Laa Taxsan wuxuu kuu sheegayaa inaad la noolaato dhibaatooyinka adigoo rajo leh, u fiirsato Qur'aanka sidii dhambaal Ilaahay si toos adiga kuugu soo diray. Mudane ama marwo, haddii aadan buuggan hore u akhrin, waxaan kugula talinayaa inaad akhrido si aad u hesho fariimaha qotada dheer ee uu xambaarsan yahay. Intaan ku kulmi doonno muuqaalkan kiisa xiga, asalaamu calaykum.